Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena waa hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibka u yeelan doona inaan maanta barnaamijkeena kusoo qabanno. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan oo daawasho wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Asalaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena waa hadiyana. Waa mar kale iyo barnaamijkeena. Bal aan aragna ka qayb qaatayaasha barnaamijkeena haddii ay haleeli doonaan oo heli doonaan hadiidaha qiimaha badan ee Xayaat Market ugu talagashay in barnaamijkeena maanta ay ku baxaan. La socod wanaagsan oo daawasho wacan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijku waa soo dhaweynaya. Magacayga waa Siciid Maxamed Cali.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2 qabsanaya.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa laba suuradood oo ku bilaabanayo mucjisaadka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam.
Al-Israa iyo Alqamar.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyey waa mid saxa. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay. Mar haddii uu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu abaalmarin u helaa stand receiver. Waxaanu ku leenahay hambalyo, soo dhawow. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Faadimo Cabdullaahi Maxamed.
Adigu barnaamijka saa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
1.
Kow waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada Sablaale gobolka ay ka tirsan tahay.
Sablaale waxay ka tirsan.
Ka tirsan tahay. Maxaa la dhahay Galmudug.
Mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga mahadcelinaynaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Xuseen Abuukar Maxamed. Barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad bulshada ugu wanaagsan. Marka naftirkeyga waa jeclaay, dhowr dhowr sanaan fiirsanayay, dhowr Ramadaan. Marka maanta nasiibkeyga noqday inaan ka qayb galo. Waxaan kaga mahad celin lahaa Astaan barnaamijkaas ay soo bandhigayso. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Saa ka horeyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Horta nasiibka horta waa meeshiisii, laakiinse anigu waxaa dalban lahay 1 ilaa waxaa saaran 7 tir meesha. Waxaa dalban lahay lambarka lixaad aan dalban lahay, insha Allah bilahi.
Nambarka lixaad. Nambarka lixaad waxaa ku qoran ama ku xusan, waxaa sheegtaa markii waranka lagu dhuftay Cumar bin Khadaab ruuxii salaad sii tujiyey.
Markii Cumar ruqdaas waranka lagu dhuftay ruuxii salaada sii dujiyey, saa dareemaya Abubakar Sidiiq.
Aada u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaagana oo kaaga mahad celinayna ka qayb qaadashada barnaamijka.
Ramadaan kariim saaxiib, barnaamijka waa ku faraxsanahay. Magacaygana Axmed alla.
Axmed, barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta aayadood ay ka kooban tahay Suuratu Alwaaqica.
Suurata Alwaaqica. Suurata Alwaaqica waxay ka kooban tahay waxaan u maleynayaa 86 aayadood.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga mahad celinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Yaa hadda kaa maqlin bay adiga bis.
Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Cabdulaahi Axmed Xuseen. Barnaamijkan waxaa u arkaa si wacan fahamte barnaamij, okay.
Nambarka aad ku nasiibsanaysid 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay.
Lambarka labaad maga maqan yahay? Okay, ku nasiibsaa lambar 3. Lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada Saakow gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada Saakow, Shabeellada Hoose.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dag. Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Mar haddaad haleelin waxba ma lihid waa micnaheedu.
Aan hadda waxaa filim ku fiirsadaa Malaysia hadda.
Inaad jawaabta jawaab saxan dhiibtid ma helo.
Jawaab saxan waa la dhiiba, waa isku day, maxaa waa sheegi waaya hal xab xatar astaa ama oo isii kartaaniyo.
Shuruucda barnaamijka ma aha. Aad u mahadsantahay isku dagaaga.
Filim kale waa be awow hal xaba macnaa oo laysii maa shuruuc dhan bedeli karto macnaa tale.
Wax badan ay bedeli kartaa. Waa mahadsantahay isku dagaaga ka qayb qaadashada barnaamijka.
Cabdiqaadir Cabdullaahi Shiikhow, maasha Allah, barnaamijka waa ku faraxsanahay.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa markii waranka lagu dhuftay Cumar bin Khadaab saxaabigii salaada sii tujiyey.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa waa kaga mahad celinayna. Caagisaa barnaamijka aragtid?
Magacay waa Xuseen Xasan.
Xuseen, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nasiibkeyga nambar 3 aan doortay.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada Saako gobolka ay ka tirsan tahay.
Gobolka Jubbada Dhexe.
Gobolka
Jubbada Dhexe.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Waa gobolka Jubbada Dhexe gobolka ay ka tirsan tahay degmada Saako. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kulan. Mar haddii ka qayb qaataha oo aleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Sidoo kale barnaamijku waa barnaamij fiican, waana soo dhoweynaa. Maantana inaan ka qayb qaato aad ugu faraxsanahay.
Maxaad filinaysaa mar haddii aad qayb ka tahay maanta oo aad shaashadda hortaagan tahay, mikrofonkana dhankaaga uu soo jiro, maxaad is leedahay?
Waxaas leeyahay in aan ka jawaabi doono, aan hadiyadeedana ka qaadan doono meeshaan aan filanaa.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7, oo nambarka saddexaad iyo labaad ay maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan dooranaa nambar 1.
Waxaa sheegtaa degmada Sablaale gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada Sablaale waxay ka tirsan tahay Lower Shabeelle.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtu ka bixiyo waa mid sax, waa Shabeellada Hoose gobolka ay ka tirsan tahay degmada Saako Sablaale. Maadaama ka qayb qaataha haleele jawaabta saxdana, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Mar haddii uu haleelo jawaabta saxda ah ka qayb qaataha barnaamijka, waxaad wada filaysaan in la guddoonsiin doono hadiyadda qiimaha badan ee ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka Hoo Hadiyad inuu ku baxdo maanta. Hambalyaan ku leenahay.
Waa mahadsantihiin.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Cali Axmed Cusmaan. Barnaamijka waa soo dhaweynaya, aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay.
Barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7, oo nambarka saddexaad, afaraad iyo labaadba ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka shanaad.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee u hijriyooda ardul Xabash.
Wuxuu ahaa Bilaal.
Adaa u mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaab saxda. Isku dagaaga kagama taclinayna. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay waa Liibaan Maxamed Oore.
Liibaan, barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 4, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Saaxa nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii salaada sii tujiyey markii Cumar bin Khataab waranka lagu dhuftay.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Aad u mahadsantahay, balse mada haleelin jawaab saxda. Isku dagaa kaga mahad celinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga iyo saa barnaamijku aragtid?
Sidoo kale magacayga Xasan Aadan Maxamed.
Barnaamijka saa ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 4, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa haweeneydii ugu horreysay ee hijriyootay, saxaabiyaddii ugu horreysay ee hijriyootay.
Zaynab.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku dagaa kaga mahad celinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, sidoo kale magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Barnaamijkaa ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 4, 5, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Waa nambar 5, nambarka shanaad.
Nambarka shanaad waxaa ku xasan, waxaa sheegtaa saxaabiga ugu horreeyey ee u hijriyooda ardul Xabash.
Cabaas bin Cabdilmudalib.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa waa kaga mahad celinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Cabdullahi Cabdiraxmaan Diishi.
Barnaamijkaa ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 4 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarkeyga lambar 5.
Waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee u hijriyooda ardul Xabash.
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq.
Aad u mahadsantahay, balse maadaha leelin jawaab saxda. Isku dagaaga. Weli waxaynu ku guda jirnaa oo aan dhexda ka maraynaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad qaybtiisii maanta. Bal ka qayb qaataha xiga aan mikrofonka wiciyo magaciisa iyo sida barnaamijka aragto. Ramadaan mubaarak, magacaaga?
Rabadaan lamid ah, magacayga waa Cali Cabdisiyaad oo ku magac dheer Cali Akaara.
Alcakaara, barnaamijkaa ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Intaase aan u gudbin nambarada nasiibka ah, barnaamijka maxaad kala socotaa? Markii kuugu horeyso ka qayb qaadanaysid miyaa hore ma uga qayb qaadatay? Bal nala wadaag.
Walaahi barnaamijka maasha Allah waa daawadaa, waa ku xiranahay, mar walba waa daawadaa, laakiin waa markii iigu horreysay aan ka qayb galo. Insha Allah waana ku faraxsanahay inaan ka jawaabo.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 4 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa haweeneydii ugu horreysay ee hijriyoota, asxaabiyaddii ugu horreysay ee hijriyoota magaceeda.
Oo xanuunsata?
Hijriyoota. Ha.
Wallaahi haddaa isku dayo waxaa waaye Safiya.
Mahadsantahay, balse mada haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga kaga mahad celinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waxaa weeye Deeq Cabdiraxiin. Waxaa ka mid ahay gruupka jeeska ee tartanka Astaan ee jeeska ka qayb galaya. Marka waan ku faraxsanahay inaan maanta waddada kula kulmo barnaamijka Hoo Hadiyad.
Saa ka warheysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 4 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7 waxaa ku xasaxa sheegtaa haweeneydii ugu ama saxaabiyaddii ugu horreysay ee hijriyoota.
Su-aasha jawaabta isku daya, haweeneydii ugu horeysay ama saxaabiyadii ugu horeysay ee jilooto waxaa weeyaan Umu Salama.
Mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaab saxda isku dagaa waa kaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamij ku aragtid?
Magacayga Cabdiraxmaan Xasan Cabdiwaan.
Cabdiraxmaan, barnaamijka saa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. 4 ilaa iyo 7, nambar ku nasiibsa.
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa markii Cumar bin Khadaab waranka lagu dhuftay, saxaabigii uu u sameeyey uu kula ballamay ama saxaabigii hogaaminayay salaad tujinta, saxaabigii uu ku wareejiyey salaad tujinta markii Cumar bin Khadaab waranka lagu dhuftay, saxaabigii uu ku wareejiyey salaad tujinta.
Saxaabigii ku wareejiyey markii Cumar bin Khadaab ee oo mindida la geliyey soo mahayn? Saxaabigaas wuxuu ahaay Cabdiraxmaan bin Cawf.
Mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaab saxda isku dagaa waa kaga mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka wax badanaa fiirsan jiray, maanta nasiib haddaa u yeeshay inaan la kulmo, alxamdulilah aan leeyahay. Marka waa kusoo dhaweynaya. Annagoo meeshaan ku ciyaaraynay dhalinyarada waxaan nahay jastiga ku ciyaara muxuu ahaa Milgo. Marka waa mahadsantahay maadaama soo booqat.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarkaa miiska inoo saaran waa 4 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga, nambarada miiska inoo saaran 4 ilaa iyo 7, nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusa waxaa sheegtaa haweeneydii ugu asxaabiyaddii ugu horreysay ee hijriyoota.
Igu soo celi.
Saxaabiyaddii ugu horreysay ee hijriyoota.
Saxaabiyadda ugu horreysay oo hijroota Ruqiya miya? Ruqiya la magaceeda kusii xig maa laga rabaa?
Ha.
Ma qasbaa Ruqiya hadda magaca ku hoose magaceeda Ruqiya bintu Ruwayda bintu Ruqiya. Ruqiya horta waa, laakiin magaceeda dambe waa iga dhunsaya.
Mahadsanta.
Magaceeda hore hore haddaan sheego waxaan umaleynaa inaa ku guulaystay.
Aad aa umahadsan tahay, maad heleen jawaab saxda isku dagaa kaga taxliilin. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, waa mahadsantahay. Magacayga waxaa waa Ibraahim Cismaan Faarax.
Ibraahim, barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska inoo saaran waa 4 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa saxaabigii uu ku wareejiyey Cumar bin Khadaab markii waranka lagu dhuftay salaad tujinta.
Salaatul ciidda.
Salaada tujinteeda ama tujinta salaada.
Cumar bin Khadaab miyaa? Cismaan bin Cafaan.
Aad umahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta waxaa isku dagaa waa kaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Iyo aadaan ku faraxsanay. Magacii waa Yuusuf Cabdixakiin Xaaji Maxamed Yuusuf Dheere.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 4 ilaa iyo 7. Intaan nambarka aad u gudbin, barnaamijka maxaa kala socotaa? Markii kuugu horreysay miyaa? Hore ma uga qayb qaadat?
Waan ka daawa jiray, aslan aan ka daawa jiray oo markii horreysay aan maanta nasiib u yeeshay inaan barnaamijka ka qayb galo.
Nambarada aan u gudubno waa 4 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7 hadaa nasiibkayga doorto.
Waxaa ku xusan saxaabiyaddii ugu horreysay ee hijriyoota.
Saxaabiyadii ugu horreysay oo hijrootay Ruqya bintu Nabiy, Ruqya bintu Nabiy.
Aada umahadsan tahay, balse maad haleelin jawaab saxda isku dagaa waa kaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga Cabdixafiid Abdiraxmaan Nuur allaha. Waa barnaamijkan barnaamij qiimo leh waaye, su-aalaha laisku weydiinaya, cilmi laisku karsanayo.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 4 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7 qabsanaa.
Waxaa ku xusan waxaa sheegtaa saxaabiyaddii ugu horreysay ee hijriyoota.
Haddaan isku dayo su-aashaas waxaa waaye Umu Kalthuum bintu Caqaba.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyay waa mid saxa, waa Umu Kultuum Caqaba, saxaabiyaddii ugu horreysay hijriyoota. Mar haddii uu haleele ka qayb qaatahan waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay, hadiyaddii ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Mar haddii uu haleele ka qayb qaataa waxaad wada filaysaan in la guddoonsiin doono abaalmarinta Xayaat ugu talagashay. Hambalyaan ku leenahay. Soo dhawo. Caagisaa barnaamijka aragtid?
Anigoo ah Cumar Aadan Cali, Ramadaan mubaarak.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 4 iyo 6.
Nambarka nasiibkaaga?
4 iyo 6 bis maa saaran?
Maya, 4, 5 iyo 6.
Okay, lambar saddexaad doortay. Lambar 3 iyo 3.
4, 5 iyo 6 aa ku dhahay.
Okay, lixaad doortay.
Nambar lixaad dooratay. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii la wareegay ama lagu wareejiyey salaad tujinta markii Cumar bin Khadaab waranka lagu dhuftay, hogaaminta tujinta salaada.
Oo salaada tujinaysa ma? Wallahi da taas ma garanayo. Mastahay.
Aad mahadsantahay. Arag magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Cabdullaahi Cali Cumar. Barnaamijka maasha Allah aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb inaan maanta kasoo la soo kulmano.
Saa ka wareysid nasiibka waa nambarka aad qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, hadday adkaato iyo hadday fududaataba. Nambarada miska inoo saaran waa 4, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3 qabsadan.
4, 5.
4, 5, nambar 5 qabsadan.
Nambar 5 aa qabsatay. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabiga ugu horreeyey ama saxaabiga ugu horreeyey ee u hijriyooda ardul xabash.
Maasha Allah, Cabdullaahi bin Zubayr.
Mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaab saxda. Isku dagaa waa kaga mahadcelina. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Cabdinaasir Cabdiqaadir Ciise. Barnaamijka.
Ma daawataa, Cabdinaasir?
Haa.
Intaa daawanaysa maxaa kugu qosolka badnaa ama kugu layaabka badnaa?
Walaa wax badanaa ka arkay.
Wax badanaa ka aragtay. Su-aalo aad ka faa'iido ma jirtaa inta aad daawanaysa oo iskuulka inta lagugu weydiiyey barnaamijka inta aad daawanaysa ka dhexesha?
Haa.
Maxaa ka mid ah? Hadda ma xusuusan. Nambarada miska inoo saaran waa 3, waa 4, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii la wareegay tujinta salaada markii Cumar bin Khadaab waranka lagu dhuftay.
Cusmaan bin Cafaan.
Aad u mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaab saxda. Isku dagaa waa ka mahad celinaynaa. Mubaarak. Magacaagiisa, barnaamijka oo aragto?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Askari Cabdi Aadan. Barnaamijkan aan ka qayb galana ku faraxsanaa.
Markii kugu horreysay miyaa mise waa barnaamijka in badanaad qayb ka noqon?
Niyo ma ahan, waa hadda ka hor waxaa ka qayb galay 2018 sanadkaas.
Xilliyadiisii ugu horreeyey.
Haa.
Isbeddel oo fara badanaa kaa muuqdo. Haddii hadda fideogii hore dib loogu noqdo, waxaan leeyahay qofkan isaga maaha lasdhahaa. Maxaa sababaa lasdhihi karaa?
Dabcan waxaa sababay waddanka waa isbedel, anina isbedel ku khasbanaa.
Dalka meel fogaa laga keeno marka la dhahayo ciyaar ciyaar baa.
Dadka meel fog laga keenaa ka mid ah.
Waa tahay. Nambarada miska inoo saaran haddaa gudubna waa 3, waa 4, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii la wareegay tujinta salaada markii lagu dhuftay waranka Cumar bin Khadaab, kala wareegay in salaada uu sii tutujiyo.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxaa waaye Suhayb Alrumi.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah. Saxaabigii uu ku wareejiyey Cumar bin Khadaab tujinta salaada markii waranka lagu dhufto kadib waxa uu ahaa Suhayb Arruumi. Maadaama ka qayb qaataha haleelo jawaab saxdan, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kulena. Sidaad wada filaysaanba, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kulena. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, taa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacaygu waa Ayaan Xasan Cali. Barnaamijkan in badan waan fiirsanayay, waan isku day marar badan in aan Inaan ka qayb qaato, haa.
Ka qayb qaadatay.
Haddana waxaan isku dayaa su-aasha nambarka shanaad.
Su-aasha nambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee u hijriyooda ardul xabash.
Waxaa waaye, haddaa isku dayo, Cusmaan bin Cafaan.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixisa mid sax waa Cusmaan bin Cafaan, saxaabiga ugu horreeyey ee u hijriyooda ardul xabasha. Maadaama ay halaasha kaga qayb qaataa jawaabta saxdana, waxay leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Mar haddii ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu ku guuleystay kaarkan oo uu la tegi doono Xayaat Market, isaga oo ku heli doona dharkiisa ciidda ama adeegiisa ciidda oo dhammaystiran. Ka qayb qaataha, maadaama su-aal muhiim ah ay ka jawaabtay oo dadka in badan isku dayeen balse halaali waayeen, waxaan ku leenahay hambalyo. Kaarkan qabso, waxaad la tegi doontaa Xayaat Market, ayadaana ka doonta dharkaaga ciidda. Ciiddan saa rabtida ugu soo dukaamaysan kartaa Xayaat.
Insha Allah.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga, taa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacaygu waa Faad Aadan Warsame. Barnaamijka waa barnaamij fiican oo la socdo in badan.
Barnaamijka saa ka warheysid baa nasiib oo nambarkaa qabsay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran inta badan waa la wada qaatay. Waxaa inoo soo haray nambarka afraad oo ku xusantahay su-aalaha. Waxaa sheegtaa Suuratu Alwaaqica inta aayadood ay ka kooban tahay ama tirada aayadaha Suuratu Alwaaqica.
Alwaaqica oo Alwaaqica waxay ka kooban tahay 54.
Waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku dagaa waa kaga mahadcelin. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijkan okay, waa daawadaa. Magacay Xasan Yuusuf Mayow.
Xasan, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka afraad oo qura. Su-aasha ku xusanna waxay tahay, waxaa sheegtaa inta aayadood ay ka kooban tahay Suuratu Alwaaqica.
Suuratu
Alwaaqica.
Suuratu Alwaaqica, Suuratu Alwaaqica 19 aayadood.
Waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa waa kaga mahadcelinayna. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Saaxib, waa ku dhawaay barnaamijka, waa ku faraxsanaa inaan ka qayb galo. Magacaygu waa Cabdisaaq Nuur Aadam.
Sheekh, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka shanaad oo nambarka afraad oo qura. Su-aasha ku jirtana waxay tahay Suurata Alwaaqica inta aayadood ay ka kooban tahay.
Daawaqaca waxay ka kooban tahay, hadda isku dayo, 96.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa oo 96 aayadood Suurata Alwaaqica intay ka kooban tahay. Mar haddii waa ka qaybta qaataha jawaabta saxdana, waxaad wada filinaysaan abaalmarintii la siin lahaa. Mar haddii uu haleelay ka qayb qaataha jawaabta saxda ah, sidaad wada filaysaanba waxaa lagu doonsiin doonaa abaalmarintii loogu talagalay. Waxaanu ku guuleystay receiver astaan ah. Hambalyaan ku leenahay, soo dhawo. Intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa ee Hoo Hadiyadda qaybtiisii maanta oo aan ku qabanaynay degmada Hodan iyo weliba dhanka ilaamiga Maka Almukarama. Inta asxaabtii aad nasiibku yeelatay ka qayb qaadatay waa ay wada haleeleen oo ay ka wada jawaabeen su-aalihii aad u wada arkayseen. Toddobada su-aal, toddobadii hadiyad aan ugu talagalna maanta inay baxaan waa baxeen. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino iyo maalin kale hadduu Eebbe ka raali noqdo iyo kulan dambe xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay.